Firdhiyow, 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 warkii aad sheegtay, haddaad sheegtay iyo haddii lagaa sheegayba, nafta been ha u sheegine. Maanta dalaynu kala qabsanno iyo meelaynu isku dillo midnama. Ismaaciilna habraha ma xidho, runtana ma xidhee, cunaayo caayaya qarandumiska uunbuu xidhaaye. Ismaaciil waanu imanayaa, hay xidhe e. Adigu aniga ha ii soo sheegin inuu Ismaaciil xidhayo. War kaleaan u sheegayaa. Ismaaciilow, maalintii lasoo doortay gabay badan ma aqaane, afar hadal baan idhi. Dhahar digtooni, anaa wariyaah, anaa islaama, anaa naxaya, anaa Soomaaliyaad ah. Laasqoray ku gunto, Laasqoray rag guddoonyay la socdaan, waa la soo gurayaa, waa layna qabsaday. Waxaa inagu waa layna jeedinayaaye, dhulkii waa lagaa qabtay, galbeedna war baa ka soo socda. Adigana kelmaddaasi waxay tahay halkaa. Firdhiyow, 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 warkii aad sheegtay, haddaad sheegtay iyo haddii lagaa sheegayba, nafta been ha u sheegine. Maanta dalaynu kala qabsanno iyo meelaynu isku dillo midna ma haysatide. Nimanku dabadaaday fadhiyaan, xaggaasaanu annagu u dagaal imanaynaa. Hargeysiya, Berberiya, dhulkanna dee raggaad sheeganaysaa way nala leeyihin, waanu wada leenahay, meelaad kelidaa leedahayna ma jirto. Firdhiyow, afxumo olla waxba kama tarto, nabadna way fogaysaaye. Maantida halkaa ku oodan, albaabada lagaga ooday, iyo maalin walba 100 ninoo bilaash dhimanaya, cidina kaa yeeli mayse. Nabadaana nabad baa naasna dhuugale. Adigoo a shahaadanaya, sheekhna wuu ku dhalay. Afxumada iskana daa, ummaddana u taliyo, kaalay nala taliyo, kaalay noo taliyo, wax naf yeelo. Firdhiyow, intaasaan ku idhi, kaana biqi maayo de, qofba kama boqo. Mid kalena waan ku darayaayo, nimankii joogay Dhahar, digtooni, anaa wariyaah, anaa islaama, anaa naxaya, anaa Soomaaliyaad ah. Laasqoray ku gunto, Laasqoray rag guddoonyay la socdaan, waa la soo gurayaa, waa layna qabsaday. Waxaa inagu waa layna jeedinayaaye, dhulkii waa lagaa qabtay, galbeedna war baa ka soo socda. Adigana intaasaan kuu sheegay. Nin la yidhaha Xasan Cararaye, madaxweynihii Soomaaliya, Xasanow, waxbaynu dillay, Al-Shabaab baanu dillay, halkanaynu dillay, kanaynu dillay. Dayuurad arrinku maae. Xamar iyo intii joogtay horta meel iskugu keen, waa iga dardaarane. Una qabatayn iyo meel yar meel lagu ooday, oday la eryaday, waxaa lagaagama baahnee. Haddaad damada inaad Soomaali ka taliso ood leedahay cid kale waxba qaban kari mayso, waddada la maro mar. Dayuuradi dal ma horayso, oday lala shiraa wax ma qabto. Maalinba inbaa dhimanaysa, maalinba inbaa yaacaysa. Xamar xasiliyo, kolkaad Xamar xasiliso, Somaliland iyo adiguna waydin iska heshiine. Adigana waxaan kugu dardaaray, dayuuradda ka dego, dadka iyo nabadda ka shaqee. Farqudhii foolma maydhee. Dalka aad joogto dad baa kula leh, dad baa kula caqli lah, dad baa kula cilmi ah, qaar baa kaa sii badan, qaar baa kaa waroon. Mala Xamar anaaba kaaga waroon haddaad i weydiiso. Waxaan ku idhi, warka Xamar gudaheeda nabad ka samee, nin walba wuu kuu iman. Inakuna dee laba dowladoo isku darsaday oo walaala ah oo isberber yaallaynu noqonne. Adigaa Somalilayne meelunba idinka wada dafaaci wixiina dilaya e.
Hambaarkii shantii Soomaaliyeed ee NFD ku jirto, ee Jabuuti ku jirto, ee Soomaali Galbeed ku jirto, 61 gaas oo ciidankii Soomaaliya ah iyo Itoobiya ku maqan. Waxaynu doonaynay inaynu soo qabanno Soomaali Galbeed. Maantana calan kalaa ka taagan Jabuuti, calan kalaa ka taagan Puntland. Nin baa qaatay, Nairobi baa ku darsatay. Labadeenna unbaa sii garaf garafle. Jabuuti calan baa ka taagan. Shantii Soomaaliyeednu ku ballannay, waagii la helo unbaa Somalilandna la helayaaye, aynu meel ka wada tukubna e shoobarada iska daa. Intaasaa iga dardaarana. War kale oo dalka dhexdiisa, warnimo yahowne, dee waanigii sheegay inan weli ahayn, waanigii sheegay inaanan faalin. Dadka un baan ka shaqeey, dalka baylahdiisoo dhan anaa haya. Waxaan la hadlayaa ragga ama ijiindheerada ama wax bartay. Aqalkii tacliintu waa Boorama. Bal Booramaay, war baan hayaaye. Booramaan tegey, meel qodayaan ag maray, mitirya badhba way qodnayd, biyaa ka buuxay, waan dhandhamiyey, waa bad. Magaaladan sidaaya raggii lahaa oo mutacalimiinaa jooga. Haddaad dibad joogto iyo haddaad dad joogtoba, dadkii Boorama magacoodu ku jirayow, ha la doono joolojiin magaaladan iyo biyahan ha la baadho. Meel qoraynaan ku urursanaan, magaalada sare ha looga durko, dareen ha la sameeyo, magaaladan ka war doona. Taasina waa baylahdii Boorama aan ka soo arkay. Halkan maalinaan ka hadlay, waxaan la hadlay Ismaaciil Cumar baan la hadlay, baylahi baan u sheegay. Telefoonnaa igu soo dhaca, waa lagu xidhayaaye. Ismaaciil Cumar maxaad ula hadashay? Maxaa ku gey dowladda? Kuwaasoo war baan anigu idiin sheegayaaye. Jabuuti aniga madheertii aan ku dhashay baa taalla. Somalilandna waa tii aabbaha iyo hooyadayba ku dhasheenoo waa isku mid. Baylahda Jabuuti halkan aan ka shaqeeya 29 sannadood, mushaare ma qoran. Dowladda Soomaalida waxba ima siiso, waxay ku siin leedahay Jabuuti bay ka timiday. Waan shaqeeyaa uun, waxaan u shaqeynaa dadkaygii. Waxaan u sheegay baylahda Jabuuti waa dhulka, waa dowladdaydii oo waa dadkaygii oo waa dalkaygii, oo halkan iyo halkaas waa isku ka yimid. Ismaaciilna habraha ma xidho, runtana ma xidhee, cunaayo caayayay qarandumiska uunbuu xidhaaye. Ismaaciil waanu imanayaa, hay xidhe e adigu aniga ha ii soo sheegin inuu Ismaaciil xidhayo. War kaleaan u sheegayaa Ismaaciilow, maalintii lasoo doortay gabay badan ma aqaane, afar hadal baan idhi. Inaan nasabay waxa ku garanaysaan. Ismaaciil maalintii aan u codeeyaan sidaa idhi, umaan tegin, dabadeedna umaan tegin. Se inuu nin yahay oo nin buuraa yahay oo madaxweyne yahay maanu aqaana. Waxaan idhi inshaar baan keenayoo waxaan idhi Jabuuti iyo Saylac iyo jabadka Ciise dego yaa boqorka Afrikow manaadiiq lagaaga riday baan. Albaabkii Dirdhabiyo Adari baalaheed yaa boqorka Afrikow manaadiiq lagaaga riday baan. Ogaadeenkii Banduuriga Isaaqa bari yaa boqorka Afrikow banaadiiq lagaaga diray. Ilaa Boosaaso iyo beledka Keenadiid yaa boqorka Afrikow banaadiiq lagaaga riday baan. Maantaan saa ku idhi ee la dooranaya ugu horeysay eenu codeeyey, dabadeed uma tegin Ismaaciil, waxna uma doonan, mana caayin, wax kalena shaqana uma doonan. Dee sidaasaan idhi. Imikana Jabuuti baan ma joogo, halkan waa Hargeysa. Baasaboor baan sitaa oon ku soo galay ilaa imisa 83. Maanta Way kaa Soomaaliyana hay xidho, kuma dhacdo Soomaaliya inay xidho. Ana Jugsiyaan waxaanahay qof dhalashaa, cidna ka biqin. Sidaasaan Ismaaciil anaan uga baqayn, cidna uga baqayn. Taana ninkii wax kaloo wadow, waxaad waddo wad, wax walba wixii wanaagsan o dhan waan sheegayaa, wixii dhimanna waan sheegayaa. Waxaan ku darayaa oon ku naqtiimayaa war yar oo aan ka doonayo dowladda Jabuuti. Waxaan ka doonayaa marka halkaanu isyar isla yar hadhadallo, waa buul yaroo, waa meel yaroo biyalahoo ma qurux badno oo waxaasunbay yidhaahdaan. Waxaan ka baryayaa dowladda Jabuuti, anuu dee sharci baan leeyahay, dhowr wariye oo anu aan xulo nadiifa inay Jabuuti iyo Andikhil iyo Ubux iyo Tajoora iyo ku soo wareejo ilaa Baadha geeyo. Waa Jabuuti, waa yaroo intan leegoo cantooba ah, waa in la barakeeye Jabuutio. Dee halkaanu joognaaba waa Jabuuti. Dowladda waxaan ka codsanayaa in la ii soo daayo saddex wariye oo nadiifa oo khariidadii soo sameeya Jabuuti. Waxaan ku naqtiimayaa halkaayoo galbeeda oo waryari ka jiro, oo anigu waxba ma qariyo e, baylahdoo dhan baan ka shaqeeyaaye. Halkaa nimankii galbeed joogay oo Jigjiga ugu sokayso iyo ka sii sarreeya Soomaaliyeede, midnimo iyo wadaninimo iyo wadajir tigilkii ha noqdo. Waxbaa soo socdee, intaa farahayaanay ka bixin. Intaa ka xakuma iyo odayga iyo sheekha iyo weliga iyo shariifka waxaan u sheegayaa, Soomaali Galbeed intii aynu hayno ha lagu fara adaygo oo meel ha looga soo wada jeesto.